Hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadashay qadiyadda Falastiin ee wadahadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu si uu ugala hadlo qorshaha nabadda Maraykanka ee Bariga Dhexe. Guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa yidhi: waxaan cambaaraynaynaa aqoonsiga iyo dhaca dhulka Islaamka ee Israa'il uu u aqoonsaday madaxweynaha Maraykanku inay tahay Qudus dhul Yuhuuddu leedahay. Waa kan isagoo Sheekh Bashiir arrintaasi ka hadlaya.
Runtii de anaga mowqifkan ku saabsan qadiyadda Falastiin waa mowqifka dee muslimiinta guud ahaan iyo caalam islaamiga o dhan weeye. Laakiin hadda baryahan waxaa taagnaaba, maxaan ku rahaa, ii sheeg, ballanqaadkii iyo bayaankii uu soo saaray Trump uu ku cadeynayay in Qudus ay tahay caasimad ay iska leedahay dowladda Yahuudda ay iska leedahay. Taas runtii dadka muslimiinta ah iyo caalamkaba ka fajicisay oo maaragtay dee ku noqota wax la yaab leh. Maxaa yeelay waa shay iska daa xataa diin iyo akhlaaq iyo dhammaan xataa go'aamadii UN ay lahaan jirtay oo soo maray adduunka soo maray oo xataa Maraykanku qayb ka ahaan jiray, garanaysa, oo dhammaan caalamka oo dhan maaragtay isku ogaa ayay khilaafsan tahayba. Marka qof xataa asagoo isburinaya oo wax dowladdiisu ay soo go'aamin jirtay oo caalamka soo go'aamiyey oo UN soo go'aamisay oo ah in maxaan ku rahaa maaragtay Quds ay tahay meel in liqadooda u baahan oo ay tahay meel maxaan ku rahaa Falastiintu iska leeyihiin oo Yuhuudda aan la siin karin. Yuhuudduna meesha ay haysato hadda ay qabsatay 1970 iyo isheeg 67-dii ay qabsatay weeyaan. Marka dhul goortii qabsatay la garanayo ay ku qaadatay awood in la yidhaha ayada iska leh oo caasimadeedii la yiraa, runtii dee shay qaanuuni ah maaha. Marka anaga culamo ahaan arrinkaas waa cambaareynayna waana ceebeynaynaa, wuxuuna u muuqdaa ama yahayba tillaabooyin soo socday oo loosoo maaragta loo soo dhutinayey ama Maraykanku si gaara maaragta uu soo dhutinayey ama u soo gambanayey inuu go-aankan ku dhawaaqo, cabaar soo jiitamaysay. Saa la socotidna yani Ingiriisku iyo Maraykan si gaara ayay xulufo uga yihiin siyaasadda caalamka iyo muslimiinta dee waxa la xiriira. Kow, Ingiriiska ayaa bilaabay inuu dalkan Falastiin uu Yahuudda uu siiyo. Waa garanaysa wasiir khaarijiyihii ee maaragta la oran jiray Balfour la oran jiray ayaa yiri Falastiin dhulkan Yahuudda ayaan siin doonaa inta aysan imaanin Yahuudda wey ama aysan degin ama dowladda iska dhigan. Marka ballanqaadka asaga ah Ingiriiska ayaa bilaabay, maantana Maraykan ayaa soo khatimahaya oo soo afjarahaya, taasoo muujinaysa mu'aamarad ay isla wadeen inay tahay. Laakiin mu'aamaradaasi dee muslimiintu iyo caalamkuba guud ahaan wax ay runtii ogol yihiin ama maaragtay qawaaniinta caalamiga xataa waafaqsan ma aha. Marka waxaan caddaynaynaa kow, yani qadiyadda Falastiin waa qadiya islaami ah weeye, xataa qadiyad carabeed maaha, qadiyad falastiiniyiin maaha, waa qadiyad muslimiinta maaragtay oo dhan khusaysa, bal waa qadiyad dhammaan dadka ee maaragtay cadaaladda jecel oo runta jecel oo nabadda jecel ay taageersan yihiin weeye. Tan kale waxaa weye qadiyadda in la difaaco oo maaragtay aan la isdhiibin oo qadiyadda runta laga sheego oo mu'aamaraadka laga hor yimaa waajib diini ah, waajib diini ah oo muslimiinta guud ahaan saaran, gaar ahaan xukuumaadka islaamiga iyo shucuubta islaamiga inay maaragtay runtii ay ka hor yimaadaan oo barnaamijkaas la diido ayaa runtii aada iyo aad lagu baahan yahay. In dhammaan dadka culummada ah iyo dhammaan ururada bulshada oo laga yaabo inay arrin kale leh hadduu ahaan lahaa waa laga hadli lahaa, hadduu arrin qabiil ahaan lahaa, hadduu arrin qolo ahaan lahaa, hadduu kuraas ahaan lahaa waa laga hadli lahaa. Laakiin qadiyadda runtii in dhammaan yani bulshada qeybaha kala gedisan oo muslimiinta meel kasta ay joogaan inay ka dhiidhiyaan oo ay diidaan oo ay muujiyaan si ay uga soo horjeedaan.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Som News TV, magaalada Muqdisho.